Hebel maanta iyo shalay waa masalada loo yaqaano tagayuru lijtihaad. Ruuxa ijtihaadkiisu hadduu isbedelo, wixii gadaal dambe uu ku qancanee diin ahaan u qaato, waa madhabul a'imma. Waxaanse leeyahay aanan qabaa, way dhici kartaa in aragtidaydu isbeddesho, oo ibni aadamku ijtihaadaadkiisu waa isbeddelayaa, aqoon baa u kordhaysa. Waxaa dhici karaysa suuradu haystay suuro ka gedisan inay u soo baxdo. Waa masalada hadda da'yartu ay u yaqaanaan, ama in badanoo dadka ka mid oon aqoontoodu ridnayn oo ay fiicnayn ay u yaqaanaan waxa la yidhaahdo hebel maanta iyo shalay, hebel maanta iyo shalay cay bay ka dhigeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa hebel maanta iyo shalay waa masalada loo yaqaano tagayuru lijtihaad. Ruuxa ijtihaadkiisu hadduu isbedelo, wixii gadaal dambe uu ku qancanee diin ahaan u qaato, waa madhabul a'imma.
Waxaa muuqata sheekha fataawadiisa iyo mawaaqiftiisa iyo hadalladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqira. Dadka caamadii haddaanay fahmahaynoo marba mawjada cusub ee loo saaro un ay la qabsanayaan, dee dadka culimada iyo dadka dalabatulcilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan, iyadoo xaaladdu xaaladun ay tahay. Aad bay u muuqataa taasi, waanay duuban tahayoo way sajilantay. Arrintaasina aniga waxay ila muuqataa inay ka dhalatay usuul haabita sheekhu inaanu marar badan ka duulahayn, ee marba xaaladdaa jirta wax uu ka odhanayo, dabeetana xaalado isku mida ay kala xukum noqonayaan. Oo mar dagaalka ay shabaabku kula jireen ciidamadii shisheeye ee waddanka yimi ee gaalada ahaa, Ugandhiis iyo Ruwandiis iyo Xabashiba, jihaad buu ahaa, marna jihaad ma ahayn. Mal farq? Farqigu waa maxay? Labada xaaladood maxay ku kala duwanaadeen?
Ruuxa ijtihaadkiisu hadduu isbedelo, wixii gadaal dambe uu ku qancane diin ahaan u qaato, waa madhabul a'imma min laduni saxaaba ilaa yowmina haadaa. Waa mas'alo caan ah waaye. Bal ruuxa meeshuu taagnaa iyadoo khaldan, isagoo ogaaday inay khaldan tahay weli ku sii adkaysanaya, ruuxaasaa diinla'aanta uga dhow. Laakiin ijtihaadku inuu isbedelo oo ruuxa suuradii masalada uu ka haystay baa laga yaabaa inay wax u kordhaan, waalxukmu cala shay farcan tasawurihi. Ama waxaa dhici karaysa ruuxa inuu cilmiya aqoon u korodho oo sidaas ijtihaadkii isku bedelo, waaqicii jiray baa isbedeli kara.
Qofku wuu odhan karaa fatwada horaa khalada, laakiin waa inuu dadka u sheega dee ta hore inay khalad ahayd. Ile qaar baa weli le adaa saa noo fatwado sidaa nagu yidhi, taa hore ku dhegan waa khalad oo arrinta noocaasa waan ka noqdayna weli lama hayo. Qofka muslimka ahi inuu xaqa u noqdo waa inuu shujaac iyo geesi uu ku noqdo, oo waxa khaladnimadiisu ay u caddaatay si dadka muslimiinta inay uga faa'iidaystaan, waa inuu yidhaahdo arrinka noocaasi khalad buu ahaa, Ilahay baan uga toobad keenay. Waa inuu yidhaahdo shabaabku mar mujaahidiin bay ahaayeen, iminkana waa khawaarij ama way ka ag dhowyin. Labada farqiga udhaxeeya, ma kii horuu ka noqday sheekh iyo ragga la midka ahi oo kan dambaa saxa, mise laba qowl buu masalada ku leeyahy? Siduu Shaafici masaa'isha qaarkood laba qowl ugu leeyahy, fuqahada shaaficiyaduna asxaab alwujuhna laba weji marka qaarkood ay ugu yeeshaan. Waa inay dadka muslimiintaa ay u kala caddaato in baarlamaan mar la takfiiriyo gaalnimo lagu xukumo, kuwo kalena aan la takfiirin. Maxaa farqiga labada udhexeeya waa maxay? Waa in dadka muslimiinta ay u caddaato.
Laakiin ijtihaadku inuu isbedelo oo ruuxa suuradii masalada uu ka haystay baa laga yaabaa inay wax u kordhaan, waalxukmu cala shay farcan tasawurihi. Ama waxaa dhici karaysa ruuxa inuu cilmiya aqoon u korodho oo sidaas ijtihaadkii isku bedelo, waaqicii jiray baa isbedeli kara.
Ma ansaxayso qatcan qofku marba xaaladdaa taaganun waxa wixii ay ula muuqatay inuu idhahdo. Waa in usuul haabita qofku uu ka duulo si aanay aqwaashiisu u tanaaqudin oo inay isu burin. Wixii khaladnimadiisu u caddaatana si cad waa inuu uga noqdo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala, Ilahay hadduu qadaro, in aan mustaqbalka xilliga ii suurowdo aan keeno muxaadara ciwaankeeda aan uga dhigi doono insha Allahu tacaala intiqaadu alictiraad cala tagayur alijtihaad, oo masaa'isha noocaasoo kale aan ku dabageli doono inuu ruuxu isbedelo, ra'yigiisii hore wax ka gedisan uu qaato liasbaab jirta daraaddeed oo sharci ah. Ma ceebbaa, ma ammaanbaa, mise waa cay?
Diintu waa shay sugan weeye oo ay tahay qofku inaanu waxa weeyaan taqalubin. Iyaaka watalawun fa ina diin Allahi waaxid.
Waa siday yidhahdeen saxaabada qaarkood. Jirjirooleynta iyo midabaynta iska ilaali. Diinta ilahi waa mid qura un. Waxyaaba xaqa lagu gartay ka mid tahay ahlulxaqa. Hadaad aragta wadaad maalinba mawjad saaraya. Masaaisha ijtihaadiga ah ee fiqiga culimada isku khilaafeen waa dhici kartaa qofku qowl uu odhan jiray oo ula muuqday ka xooga badan inuu mar dambe ula muuqdo ka laga xoog badan yahy, oo taa dee culimadii waaweynaaba waa ku dhici jirtay. Laakiin masaaisha haabitka ah ee aan ijtihaad aqbalahayn nusuustu ay ku caddahay, qofku inuu iska bedbedelo waxa weeyaan ma aha. Diinta ilahay waa mid qura, wakti wal iyo meel walba iyada ayuunbaa ka shaqaynaysa.